Dalka Turkiga, halkaasi oo ay ka sii socdaan banaanbaxyada lagaga soo horjeedo xariga duqii magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, ninkaasi oo xabsiga ku jira. Haddaba arrintan waxaa lagu soo warramayaa in banaanbaxyadu ay ka dhaga adeegayaan amarada ka imaanaya mas-uuliyiinta waddanka Turkiga, iyadoo la xaqiijiyey in la xiray in ka badan 1400 oo mudaharaadayaala. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in banaanbaxayaashu ay iskugu yimaadeen magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Istanbul, halkaasi oo la sheegay in kumanayaal kun oo banaanbaxayaal iyo booliiska ay isku dhaceen. Hogaamiyaha xisbiga Shacabka Jamhuuriga ah ee CHP, oo ah xoogga ugu weyn mucaaradka, ayaa ku baaqay mudaharaad ballaaran oo Sabtida ka dhici doona Istanbul si loo taageero duqa magaalada Istanbul ee la xiray. Isagoo la hadlayay dad isu soo baxay kuna sugnaa kadinka hore ee xarunta dowladda hoose ee Istanbul, Ozgur Ozil ayaa waxa uu yidhi: "Ma ka qayb gelaysaan mudaharaadka weyn ee Sabtida lagu taageerayo Ekrem Imamoglu si loo diido xarigiisa iyo in la yidhaahdo waxaynu doonaynaa in la qabto doorashooyin wakhtigoodii laga soo hormariyey?" Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayey afur lagu qabtay caasimadda Ankara ayaa waxa uu sheegay inaan la ogolaan doonin in mudaharaadayaashu ay weeraraan ciidamada, masaajidyada iyo qabuuraha. Isagoo ka faalloonaya arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradku uu qalqalgeliyey amniga waddanka. Marka loo eego dhanka falcelinta arrintan, Golaha Yurub ayaa Talaadadii cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen adeegsiga xoog aan loo meeldayin intii lagu jiray mudaharaadyada ka dhacay dalka, waxaanay ugu baaqeen mas-uuliyiinta Turkiga inay ixtiraamaan waajibaadkooda xuquuqda aadanaha. Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii iyana muujisay walaac ay ka qabto sida Turkiga ugu adeegsanayo xarig ballaaran mudaharaadyada dalka ka socda, iyadoo ugu baaqay mas-uuliyiinta inay baaraan eedeymaha ku aadan adeegsiga xoog sharci darro ah oo lagula kacay mudaharaadayaasha. Dhinaca kale, madaxtooyada Faransiiska ayaa Talaadadii ku baaqday in la soo daayo Imamoglu, iyadoo ku boorisay Turkiga inuu u dhaqmo, waa sida dalka loo dhigay, sidii jaal dimuqraadi oo muhiim ah. La taliye u hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shir jaraa'id ku sheegay: "Waxaynu cambaaraynaynaa xarigga duqa magaalada Istanbul, waxaana rajaynaynaa in la soo daayo. Turkigu waa jaal muhiim ah, laakiin waxaynu doonaynaa jaal dimuqraadi ah oo muhiim ah," waa sida dalka loo dhigay. Dhinaca kale, magaalada Washington waxaa kulan ku yeeshay xogayaha muraha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio iyo dhiggiisa dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana Marco Rubio uu walaac ka muujiyey xarigga iyo awoodda loo adeegsaday banaanbaxayaasha, sida uu sheegay qof u hadlay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Laakiin arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Baraha bulshada waxaa ka socota in lagu maadaysto Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa waxay leeyihiin xuquuqda banaanbaxayaasha hala ilaaliyo. Sidaas markay leeyihiin, maalmahaas banaanbaxu ay socdaan, maalin walba 200 oo qof dad ku dhow ayaa Marayka Qasa ama lagu dhaawacaa ama lagu dilaa. Sahayda gargaarka waa laga joojiyey, cisbitaaladii waa la burburiyey, xaruntii Qaramada Midoobey ayaa Israa'iil duqaysay, sida Qaramada Midoobey ay qiratay. Israa'iil waxay kaloo qiratay inay burburisay xaruntii Laanqaydha Cas. Sagaal qof oo shaqaalaha caafimaadka ayaa nolol iyo geeri midna lagu hayn. Gawaari ayaa waxaa la gubay gaadiidka caafimaadka ah. Marka dadka Turkida, gaar ahaan dadka arrintan ka falcelinaya iyo xitaa dadka Falastiiniinta, dadka Muslimiinta, waxay leeyihiin banaanbax dad qaswadayaal ah oo magaaladii burburinaya oo gawaaridii gubay oo ganacsigii xiray oo cisbitaallo weerar oo weerar masaajidyo ayaa waxaa leeyahay xuquuqdooda hala ilaaliyo. Isku xuquuq ma nihinba marka dadka Turkidu ay leeyihiin. Markaad ka hadlaysaan arrimaha xuquuqda aadanaha iyo bini'aadamtinimo, horta bal Qase waxa ka sokeey ka dhacaya horta bal cabira inta anagaa noo imaanin, bal waxaas horta intay leeyihiin noo sheega. Weliba si gaara waxaa loola hadlaya Faransiiska oo iswaalwaalaya. Waxaa lagu yidhi: "Maad cambaaraysid waxa ka socda Marinka Gaza?" Horey Erdogan ayaa wuxuu ugu eedeeyey reer galbeedka, iyadoo arrintan aysan dhicin, laba wajiirinimo, sida hadalka u yiri. Marka ayadii oo cad ayaa muuqata ayaa laleeyahay. Waayahay, intayna ka bixin wararka dalka Turkiga, su-aashii la isweydiinaya waxay tahay Ekrem Imamoglu, inkastoo xabsi uu ku jiro, haddana xisbigiisa CHP ayaa waxay u doorteen in uu noqdo musharaxa matali doona doorashada dhici doonta. Haddaba ma noqon doonaa musharaxa? Waa su'aal isweydiin mudan.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Turkiga ayaa keenay su'aalo culus oo ku saabsan in duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, oo ah shakhsiga ugu weyn mucaaradka islamarkaasina rajo ka qaba xilka madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ee dadka CHP, inuu weli u tartami karo xilka madaxweynaha. Waa maxay eedeymaha? Baaritaanka koowaad waxa uu ku eedeeyey Imamoglu iyo kooxdiisa inay ku kaceen dembiyo abaabulan oo ay ku jiraan laaluush, musuq maasuq, xatooyo xoog ah iyo ku takrifal awoodeed. Baaritaanka labaad waxauu xiriir la leeyahay argagixisada, gaar ahaan taageerada ururka la mamnuucay ee PKK iyo shaqaalaysiinta xubnihiisa gudaha maamulka magaalada. Yaa la xiray? Ilaa 92 qof ayaa la xiray, halka 13 kalena ay baxsad yihiin. Kuwa ee la xiray ayaa waxaa ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsan maamulka magaalada iyo ganacsato. Imamoglu iyo 49 qof oo kale ayaa loo diray xabsiga amar maxkamadeed awgeed. Dhammaan waxa ay beeniyeen eedeymaha loo soo jeediyey. Tani siyaasad ma ku lug leedahay? Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in baaritaanadan ay yihiin kuwa si siyaasadeed oo loogago leeyahay si looga hor istaago Imamoglu oo loo arko mid si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Erdogan doorashada dhici doonta 2028. Imamoglu waxa uu diiday inuu ka jawaabo su'aalo gaar ah intii uu ku jiray waraysigiisa, isagoo ku tilmaamay kuwo sharci darro ah. Hogaamiyaasha CHP waxay sheegayaan in garsoorka uusan madax bannaanayn, iyaga oo xusay in kiisaska noocaani ah aan weligood laga furin degmooyinka uu xukumo xisbiga talada haya. Sida uu qabo sharciga Turkiga, haddii duqa magaalada lagu eedeeyo dembiye abaabulan, waxaa laga qaadayaa xilka, waxaana beddelkiisa la dooranayaa duq cusub oo ay soo xulaan golaha deegaanka. Haddii ay jiraan eedeymo la xiriira argagixisada, dowladda ayaa magacaabi doonta maamul cusub oo iyada ay xukunto. Imamoglu ayaa xilka laga qaaday eedeymo la xiriira dembiye abaabulan, waxaana la dooran doonaa duq cusub 26-ka Maarso. Imamoglu weli ma u tartami karaa xilka madaxweynaha? Dood kale ayaa laga yaabaa in ay ka hor istaagto musharaxnimadiisa. 28-kii Maarso 2025, jaamacadda Istanbul ayaa baabi'isay shahaadadiisii jaamacadeed, iyada oo sheegtay inay jireen qaladaad la xiriira ee wareejintiisii ka timid jaamacad ku taala Qubrus. Dastuurka Turkigu waxa uu qabaa in musharaxiinta madaxweynuhu ay haystaan shahaado jaamacadeed oo saxa. Imamoglu waxa uu racfaan uu ka qaadan karaa go'aanka, laakiin haddii aan la bedelin waxa uu noqonayaa mid aan gelin doorashada. Haddii lagu helo dembiye la xiriira musuq maasuqa ka hor doorashada 2028, si rasmi ah ayaa looga hor istaagi doonaa doorashada inuu tartamo madaxweynenimada. Maxaa xigi karaa mucaaradka? Inkasta oo uu wajahayo caqabado sharci ah, Imamoglu waxa uu 23-kii bishan Maarso ee si xoogan ugu guuleystay doorashada xisbiga CHP. Si kastaba ha ahaatee, musharaxnimadiisa weli waa mid aan la hubin. Xisbigu waxa weli uu magacaabi karaa musharaxiin kale oo xoogan, sida duqa magaalada Ankara Mansuur Yavas. Inkasta oo cadaadis lagu hayo mucaaradka uuna sii kordhayo, haddana waxa ay weli ay ku jiraan saaxada siyaasadda, iyagoo oo kuwo ah firfircoon oo saameyn leh. Dadka arrimaha Turkiga ka faallooda ayaa leh xisbiga Imamoglu waxa uu cudud iyo dhiig cusub oo u noqon karaa Erdogan iyo qorshihiisa Turkiga, waxaase dhanka kalena uu noqon karaa laleeyahay loolan adag oo caqabad ku noqon kara Erdogan. Waxaase aan u daynaynaa wakhtiga iyo waayaha.